Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii Tusaalaha Nolosha oo kala soconno Somali Cable TV-ga, maanta waxaan ka hadlaynaa guuldarri iyo guulba guur bay ka dhalataa. Barnaamij la yidhaahdo ayaan ka hadlaynaa maanta. Run ahaan waa barnaamij gaar ahaan dhallinyarada ayuu si gaara u taabanayaa. Sababta waxaa weeye generationka ama jiilka soo koraaya ayaa sidiisa wuxuu yahay nolosha jiilka hogaamiya oo madaxda u ah, haddii ay tahay waxbarasho, hadday tahay guur, hadday tahay hoggaan, hadday tahay xoog iyo dhul in la difaaco, hadday tahay in beer la qodo, hadday tahay wax walba in xoolo la raaco, waxaasoo dhan dhallinyarada ayaa hogaamisa. Saa daraaddeed madaxda runta ah waa dhallinyarada waaye. Barnaamijka isagaa marka aan maanta ka hadlayno, runta marka la yidhaahdo, waa barnaamij soo taxnaa weligii iyo allihii, oo Ilaahay markuu Nebi Aadan iyo Xaawo abuuray oo Ilaahay uu qadaray in kownkan dushiisa la keeno oy caruur dhaldhalaan. Ilaa hadda waxaa lagu qiyaasayaa 8 milyaar wax ku dhow oo dad ah inay kownkan maanta ku nool yihiin. Wixii dhintayna taban way kasii horeeyeen. Saa daraaddeed waxaan ka hadlaynaa marka guusha insaanka uu filaayo ama guuldarrada iyo fashilka iyo dhibaatada ku dhacaysa, salka maxaa u ah? Salka waxaa u ah guri iyo guur baa u ah. Daban dhalinyarada si fiican bay barnaamijkaas insha Allah ayaan u wada socon doonaa. Marka la fiiriyo qiimaha uu leeyahay ama muhiimada guurka uu leeyahay, waa muhiimo aada iyo aada u weyn. Daban innaga guurka Islaamka baa nahay, dad muslimaa nahay. Saa daraaddeed guurka af Carabiga ziwaaj baa lagu yidhaahdaa, nikaaxna waa la yidhaahdaa, way iska agdhow yihiin. Marka la fiiriyo macnaha ay ku fadhiyaan guud ahaan, waxay imaanaysaa zawj ruuxa dumarkana waa la yidhahdaa, zawj ninkana waa la yidhahdaa. Lamaanahaas ayaa labadaba ma kala leh. Run ahaan marka la dumarka laga hadlay, marka la afka Carabiga waa isku mid, laano lamaanaha ayaa asala. Sidaa daraaddeed marka la fiiriyo marka zawj macnihiis waxaa weeye, marka la fiiriyo waa wax laba u qaybsami kara. Mar walba wuxuu u qaybsami karaa wax isla eg marka xisaabta la aado. Sidaa daraaddeed buuna wuxuuna u noqon karin hal iyo saddex ma noqon karo. Waa inay noqdaan laba la qaybiyey, afar la qaybiyey, lix la qaybiyey, sideed la qaybiyey, saas oo kale. Aswaaj marka la jamcinayo marka afcarabi lagu jamciyaa. Marka macnaheedu waxaa weeye waa wax laba shay oo isu dhigma. Af Carabiga marka loo yimaado dhinaca kalena waxaa weeye waxaan kala qaybsami karin, oo haddii labadooda aan la isu geynin naaqis buu mid waliba noqonayaa. Marka loo fiiriyo nikaaxuna waa saas oo kale, oo wax isu tegay unbaa isna la yidhaahdaa. Marka geedihii baa isnikaaxsaday baa laleeyahay, waa isu tageen waaye. Roobkiibaa dhulkii nikaaxsaday baa la yidhahdaa, dhulkiibuu dheehay weeye. Marka macnaha ruuxii dumarka ahaa iyo ruuxii raggaha markay isguursadaan, labadooda wixii u dhaxeeyey wuu baaba'ayaa. Sidaa marka biyahaas dhulka ay u galayaan ayaa akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodu uu u midoobayaa, hadalkooda isu dhowaanayaa, dhaqankooda isu dhowaanaya. Dad waxay noqonayaan isku mid ah bay noqonayaan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dhar baa isu tihiin, waa is asturaysaan, sharaftii oo dhan baa isu imaanaysa. Ceebtii hadday ceeb dhacdana ceebtii way ku wada dhacaysaa. Ragga iyo dumarku marka maxay isu yihiin? Ragga iyo dumarku laba shay oo kala duwan waaye, waa laba dad oo kala duwan. Dhinac marka la fiiriya marka way kala duwan yihiin, oo waxaa weeye rag iyo dumar bay kala yihiin. Carabiga dakar iyo untaa la yidhaahdaa, af walba magac bay ku leeyihiin, male, female. Waxaa kala duwan haddana ma kala duwano, dhinaca kale wuu isbuuxinayaa. Marka fiiri, waa wax isbuuxinaya oo marka loo fiiriyo aan midna dhinaca keligii uusan waxba noqon karin. Sidaa daraaddeed ayaa markii la fiiriyo Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku magacaabay annisaau shaqaa'iqu rijaal. Maxaa laga wadaa shaqaa'iqu rijaal? Waxaa laga wadaa laba shay, hal shay oo laba loo qaybiyey, haddii marka ay isu yimaadaan bay isbuuxinayaan. Guurkuna wuxuu ku salaysan yahay Sharikad la samaynayo weeye. Khiyaarkii dadku ay lahaayeen ruux waliba waa ka soo tegayaa. Gabadhii iyo wiilkii isguursanayay oo shay laba ruux oo mustaqil ahaa oo saacaddu raba uu meeshuu raba maraayay oo suu raba u noolaanayay, markii uu guurka soo galo xorriyadiisii iyo siduu u noolaa boqolkiiba markay ugu yartaa 50 mid walba uu ka tanaasulayaa. Laakiin marka in laysu geeyo 50 iyo 50kii ayay 100 darajo isku noqonayaan. Sidaasay marka waxay yihiin laba shay oo kala maqnaa oo laysu keenay oo isbuuxiyey waaye. Waa wax isbuuxiyey. Marka annisaau shaqaa'iqu rijaal waxaa weeye mid waliba waa nis. Laba nis markii laysu geeyey ayay zawj iyo zawjo iyo lamaano isu noqdeen. Sidaas waaye guur marka la yidhaha. Marka ruuxna keli, dumarna keligood ma samayn karaan, ragna keligood ma samayn karo. Waa laysugu talagalay. Marka ruux marka isagu intuu sanka taaga dhahaya anigaa keligay caruur abuuraya oo keligay baan qoys noqonayaa, ma jiro. Waa lamaane, way isu tagayaan. Sidaasay marka ay noloshu ay Ilaahay ugu talagalay. Geedahana sidaas u samaysan yihiin, beerahaasaa u samaysan. Ilahay wuxuu isugu talagalay khalqigaasoo dhan Ilaahay uu abuuray, sidaasaa loo sameeyey, bini aadamkaana hoggaan u ah. Marka loo yimaado waxa ka dhexeeya, marka maadaama ay yihiin laba shay oo inta laysu geeyo isbuuxinaya, waxaa weeye waxaa dhar baa isu tihiin baa la leeyahay, dhar baa isu tihiin. Markii loo yimaado maxay dhar say isugu yihiin? Labadii ruux oo ajnabi ka lahaa oon shaqo isku lahayn maalinta isguursadeen wax u kala soocan ma jiro, wax u kala soocan ma jiro. Saa daraaddeed markuu khilaaf iyo mushkila dhacday, xoolihii gabadha la siiyey ama meherkii haada ama saas oo kale, wakayfa taakhuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan baa layidhi. Yani sideed dib ugu noqonaysaan oo waxaa sideen aad uga qaadanaysaan oo u dulminaysaan? Ilaahay baaba labadiinna isku dhejiyey oo labadiinni baa isku mid ah, iyagoo qaqaawmay gurigaysa joogaan, iyagoo dharqabaysa joogaan, sariir bay wada seexanayaan, ilmay soo dhaldalayaan, galmay samaynayaan. Laba ruuxoo waxaa weye Ilaahay uu isku tolay, markaa ku xadgudbina ayaa la yidhi. Marka loo yimaado marka xorriyada oo sharikadda la asaasaayo, ruux walba isagoo huba inuu xorriyadiisii in kamida ka tagaayo ayuu sidaas nolosha uu ku qaabilayaa. Marka loo yimaado runaan nolosha se u socoto iyo qaabka ay tahay iyo waxaasna marka loo yimaado, daba noloshu waa noocyo badan tahay, way dhibaato badan tahay. Noloshu keligeed ayay si u samaysan tahay. Haddii marka noloshaas aan la hagin ma soconayso. Guurku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ayuu ku amray in la guursado. Marka ugu horeysaba waxaan kasoo gelaynaa qudsiyast alislaam inaan kasoo gallo. Fankixuu maa taaba lakum baa layidhi, guursadaa layidhi. Dabcan waxaa dhahay khitaabka ragga iyo haweenku wuu wada jeedaa, waa isku mid waaye. Hadduu gabadhu ay tidhaahdo wiilka i guursana waa mid, hadduu wiilku i guursa yidhaahdana waa isku mid. Ugu dambaysa waxay ku imaanaysaa aan isguursanno. Ruux keligii wax guursanaya ma jiro. Laakiin af carabiga marka lagu hadlaayo khitaabka ragga ayaa badan. Maxaa jira? Luuqadu say u samaysan tahay, luuqada waxaa badanaa sameeya raggaa sameeya. Sababta waxaa weeye maamooyinku waxay mashquul ku yihiin carruurtaas mashquul ku yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam baahi inay jirto inoo sheegay oo wuxuu yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Sidaasaa u fiican, xubintiisa galmada iyo dhalmada saasaa u wanaagsan, akhlaaqii saasaa u wanaagsan. Qodobka saddexaad ee muhiimka guurka u yahay waxaa weeye waa wehelka uu ruuxa dhallinyarada iyo ruux kasta oo bini aadam u baahan yahay. Saa daraaddeed wehelkaas ayaa Ilaahay wuxuu sheegayaa qur-aankiisa: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha baa layidhi. Yani meel aad ku degtaan ood ku raaxaysataan ayay noqonaysaa. Sukuunkaa marka Ilaahay u sheegaayo iyo keligeed meehee, waxaa la yidhi wajacala baynakum mawaddatan waraxma baa layidhi. Jacayl iyo naxariis yaa Ilaahay isu kiingeliya baa layidhi. Qodobka afraad uu muhiimka u yahay, jinsiga bashariga ma sii jiraayo haddaan la isguursanin oo wuu baaba'ayaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhi huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu. Marka ummadihii lala hadlaayay, ummadaha lala hadlaaya inaguna ka mid nahay. Saa daraaddeed Qodobka shanaad wuxuu ku imaanayaa dhulkan in Ilaahay lagu caabudo buu Ilahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Saa daraaddeed dadku inay bataan oo Ilaahay la caabudo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Qodobka lixaad, bini aadamkan khaliifatullaahi fi lard, inuu isagu kownkan hogaamiyo, dhulkan aan ku noolahay isagaa hogaaminaya, isagaa madax waa, intii kaloo dhan isagaa ka xoog badan, xayawaanaadka, geedaha, badda, wax walba isaga ayaa adeegsanaya oo loo abuuray oo Ilaahay ugu talagalay inuuna ku raaxaysto, si cadaalana u maamulo. Guurku wuxuu keenayaa sharaf, ruux inuusan si saqajaannimo ah oo fool xun shahwadiisii iyo wuxuu u baahnaa uusan si xaaraana ku raadinin ayuu isaguna dhinaca kale keenayaa. Saa daraaddeed marka loo yimaado run ahaan intaasoo dhan marka laisu geeyo, guurku saasuu marka muhiim u yahay. Waa akhlaaqdii iyo islaamnimadii iyo baahideennii jidhka iyo wehel iyo cibaadadii Ilaahay iyo koonkoo la hogaamiyo inta iyo akhlaaqdii oo si sharaf leh ruuxu intuu u baahnaa uu ka helaayo. Markii gabadh iyo wiil isguursadaan ay intay u baahnaayeen ay ka helaayaan, sidaas ayay ahaayeen. Run ahaan dadka guurka la dirira iyo akhlaaqda dadka la dirira natiijadoodii waan arkay. Waxaan kusoo khatimayaa aniga oo run ahaan San Francisco dayrad ka soo raacay oo usoo socda New York, waa taban dhowr saacadood, yani aad bay u kala fog yihiin, 5 saac iyo ziyaado waaye, ayaa gabadh saddex ilmood wadata ayaan arkay. Saddexdii ilmood marka way culays, markaasaan idhi aan mid kaa qaado. Marka waan iskara fadhinay, ilmihii baan marka mid hayay. Waxaan ku yidhi, "Aabbahood away?" Intay qosasho bay tidhi, "Saddexdan ilmood saddex nin baa kala dhala," bay tidhi. Midna hadda waxay tidhi, "Dadka anu maanta kama aqaano, laano anoo gabadh yara ayaan mid walba habeen iskala seexda," bay tidhi. "Ilmahan saasaan ku dhala," bay tidhi, "laakiin inaan hadda korsado oon koriyo waan ku qasbanahay," bay tidhi. "Waa wax Ilaah aniga iga abuuray." Aad bay raad waxay iga tagtay adag. Dadka marka fiiri, akhlaaqda marka la ilaalin waayo, gabdhihii sidaasay victim ama wax u noqonayaan. Ee run ahaan nafta laga qaadayaa, waa lagu xadgudbayaa, been inta loo sheego ayaa laga dhaqaaqayaa. Saas daraaddeed waxaa la rabaa sharafta ilmo in la dhalo waa muhiim, in guri la yeesho waa muhiim, inaad shahwada adiga iyo culayska ku hayaa oo run ahaan aad u baahan tahay inaad wehel hesho waa muhiim, laakiin waxaasoo dhan akhlaaq saxa in lagu maamulo ayaa ka muhiimsan. Saas daraaddeed guurku saasuu marka muhiim u yahay. Xalaqaadka soo socda oo asaabiicdan soo socota waxaan aada uga sheekayn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, guurka xumaada suu ku xumaado, guurka wanaagsan iyo shuruudda la maraayo siday ay noqonayso, waxaasoo dhanba dabcan iyo reerka guud ahaan ayaan insha Allah kaga sheekayn doonaa. La socod wanaagsan, aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin.